نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey meel lagu kulmo halka ugu qiimo badan oo ah masaajidka, guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qoom kuma kulmaan meel ayagoo ammaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo isku sheegaya axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa haddii sidaas ay sameeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ay u kulmaan, wanaaggaas iyo khayrkaas ay u kulmaan, halkaas waxaa imaanaya malaa'ig. Hadda xilligan malaa'ig ayaana la joogta halkaasna. Meeshaas waxaa soo degaya naxariis, nabadgelyo iyo degnaansha wix la mid ah. Muxaadarada iyo kulankaas marka ay dhammaatan, waxaa la leeyahay: istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay. Wallaahi meel kale laguma helo ilaa masaajida maahane, ilaa meelaha lagu xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane. Imise qof ayaa hadda waxyaabo kale ku kulmay, laakiin annaga sababta aan u kulanna maxay tahay? Ma lacag baa? Ma xaflad aroos baa halkan ka jirta? Ma qabiilnima baa? Jawaabtu waxay tahay waa may. Sababtaan u kulanna maxay tahay? Sababtoo ah Ilaahay dartiisa ayaa u kulannay. Ilaahayna wuxuu leeyahay caza wajal: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa qalbiga ay ku xasishaa, qalbiga ay ku dareentaa deganaansho, raaxo, macaan iyo wix la mid ah oo dhan. Ruuxda iyo qalbiga iyo gudaha baa raaxaysanaysa marka ay dhegaysanayso hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo sida halkan a ugu kulannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu kulmiyo jannadiisa, aamiin. Ilaahay dartiisa baan idin jecelnahay. Waxaa dhacay waxay tahay, hadda ka hor nin lagu magacaabo Doctor Hishaam, wuxuu ahaa nin dictoor ah ku takhasusay qaliinka. Waxaa loogu wacay waxay tahay shir ay qabanqaabinayso dowladda. Wuu baxay asigoo ordaya, wuxuu aaday waxay tahay diyaaradda, airportiga ayuu aaday. Diyaaradda ayuu fuulay. Marka uu fuulay kadib, diyaaradda ayadoo socota, 2 saac markay socota oo kale, waxaa la yidhi waxay tahay diyaaradda ma sii socon karto, waa in garoonka ugu dhow ay ku degtaa, sababtoo ah roob badan ayaa yimid. Diyaaradda marka way soo degatay. Diyaaradda markay soo degatay, Doctor Hishaam wuu baxay, dadka meesha ka shaqeeya airportiga ayuu aaday. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, yani aniga halkan kuma sugi kara, yani waxaana la ii sheegay hadda 13 saac inay qaadanayso inta yani diyaarad kale nala saaraya iyo wix la mid ah. 13 saacna aniga halka ma fadhi kari, sababtoo ah shir dowlad ah ayaan ka qayb galaya, meel muhiim ayaa layga wacaya, waa inaa aadaa. Kadib waxaa lagu yiri waxay tahay halkee u socotaa? Wuxuu yidhi meeshaasaa u socdaa. Waxaa lagu dhahay waxay tahay meesha aa u socotid 4 saac oo gaari weeyaan, ee gaari qaado haddaa rabtid deg deg inaa u aadid. Gaari ayuu ijaartay, wuu baxay. Asigoo waddada sii socda roob badan ayaa yimid. Wuxuu isdhahay waxay tahay sii soco. Wuu sii socday, asigoo sii socda sii socda, roobkii ayaa aad u ziyaaday. Wuxuu ogaaday waxay tahay inuusan socon karin. Guri ayuu arkay meesha ku yaala. Gurigaas ayuu galay, albaabka ayuu garaacay. Wuxuu yidhi waxay tahay ma soo geli kara, roob badan ayaa meeshan ka da'aya. Ayeeyaa meesha joogtay, waxay ku dhahday waxay tahay haa, soo gal. Wuu soo galay. Markuu soo galay kadib meesha ayuu fadhiistay. Wuxuu weydiiyey waxay tahay taleefon ma yaala aan ku hadli kara taleefon? Waxaa lagu dhahay waxay tahay waa ujeedaa meeshan waa baadiyo, taleefon waxa la yidhahda ma yaalo, iska fadhiiso inta roobkan dhammaanaya. Meesha ayuu fadhiistay. Wuxuu arkay waxay tahay cunug yar oo meesha meel jiifa, ayeeyadoo maanta oo dhan yacni ducaysanaysa, dhehaysa Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay yani cunugan maxaa ku dhacay? Ayeeyada ayaa hadashay, waxay dhahday waxay tahay horta adiga marti ayaad ii tahay, sir walbana waan kuu sheegayaa. Cunugan aad u jeedid waa agoon, anigana duco walba aan Ilaahay weydiisto waa leega aqbalaa, ilaa hal duco ayaa jirto ilaa hadda aanan leega aqbalin. Doctoorku wuxuu yidhi waxay tahay waa maxay ducada? Kadib waxay ku dhahday hadal cajiiba, hadalkaasoo ah waxay ku dhahday waxay tahay Cunugan wuu xanuunsan yahay, isbitaal walba waan geeyey, meel walba waan geeyey. Waxaa la ii sheegay waxay tahay in cunugan ama xanuunkan daaweyn karan ilaa hal qof maahane, qofkaasna 2 sano ayaad sugaysaa, 2 sano, sababtoo ah jadwalkiisa wuu buuxaa. Kadib yacni doctoorku wuxuu yidhi waxay tahay waa magacii. Kadib waxay dhahday waxay tahay ninkaas waxaa lagu magacaabaa Doctor Hishaam. Isku nax, waa asiga Doctor Hishaam. Kadib wuxuu dhahay waxay tahay, wallaahi hadda ayaan ogaaday sababta diyaaradda yacni ay u socon weysay, sababta roobka uu u yimid oo dhan waxay tahay waa ducadaada. Maadaama gacanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad u taagatay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yacni sameeyey waxay tahay wax cajiib ah. Yani wuu la yaabay. Markaasuu yiri, wallaahi hadda ayaan ogaaday ducada awoodda ay leedahay. Diyaaradda ayaa yani ayaa soo degtay, gaari ayaan soo qaatay, gurigaaga ayaa aniga kuugu imid, anaa kuu imidba. Dadkana waxay ku dhahayaan waxay tahay 2 sano lagama yaabo qofkan inaa heshid. Taana waxay ku timid waxay tahay awoodda ay leedahay ducada. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, aman yujiibu almudtara idaa dacaah. Waa kuma midka u gargaara, ka aqbala ducada qofka dhibaataysan? Haddaba murug walba haddaad la kulantid, wel walba haddaad la kulantid, cabsi walba haddaad la kulantid, adduunka oo dhan ciriiri hadday kugu noqoto, gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taago. Waxaad dhahdaa waxay tahay, yaa Allah, innii massaniya dur, dhibaataa i taabatay, welwel ayaa i taabtay, cabsi ayaa i taabatay. Ilaahayow, dadka codkeyga ayay maqlaan, adigana qalbigayga waxa ku jira ayaad og tahay. Ilaahayow iga aqbal, Ilaahayow murugtan iyo welwelkan iga qaad. Kadib maxaa dhacaya mataqaanaa? Wax aanan macquul ahayn. Qiso kale ayaan idin sheegaya. Cumar bin Khataab xilligiisa waxaa dhacda waxay tahay, wuxuu arkay wiil iyo aabbihiisa oo aad iyo aad isku eg. Wuu yaabay, copy iyo paste miya? Aad iyo aad ay iskugu eg yihiin, laba wiil waa aad iyo aad, wiil iyo aabbihiisa way isku eg yihiin. Kadib aabbaha ayaa wuxuu weydiiyey waxay tahay, yacni aniga weligeyga maanan arkin laba qof oo saas dhan isku eg, yacni cajiib. Wuu la yaabay Cumar bin Khataab. Kadib aabbaha wuxuu u jawaab mataqaanaa, ka waran haddaad ogaatid in hooyadiisa, yani xaaska aniga aan qabo, ay dhashay ayadoo ku jirta qabriga? Wuu isku yaab, wuu istaagsanaa, wuu fadhiistay. Cumar bin Khataab wuu istaagsanaa, wuu fadhiistay. Wuxuu dhahay, yaa qabriga ayadoo ku jirta may dhashay? Cajiib, iga sheekeeyaya qisada maxay tahay? Kadib aabbihii wuxuu bilaabay waxay tahay qisada inuu ugu sheekeeyo. Wuxuu yidhi waxay tahay, yacni xaaskeyga oo xaamil ah, 9 bilood ayay ahayd, anigana waxaan rabay inaan safro, safar muhiim ah ayaan rabay inaan aado. Kadib wuxuu yidhi waxay tahay, xaaskayga waxay dhahday, halkii ayaad iiga tegaysaa? Miyaadan u jeedin inaan xaamil aan ahay, uur inaan kuu leeyahay? Miyaadan u jeedin? Halkee ayaad aadaysaa? Kadib wuxuu dhahay waxay tahay, aniga waa inaan safra, arrintaas ayaan leeyahay, laakiin yacni gacantiisa ayuu caloosheeda saaray. Kadib wuxuu dhahay waxay tahay, Ilaahayow, adiga ayaan kuugu ammaanaysanayaa, Ilaahayow ii xifdi, Ilaahayow arrintaas muhiim inaan u baxo weeyaan, anigan ma rabi, Ilaahayow cunugayga ii xifdi. Wuu baxay. Muddo markuu maqnaa kadib ayaa waxaa loo sheegay asigoo maqan, waqad awal waqadaa la isku diri jiray, hal bil dhan way maqnaanaya waddada. Kadib yacni waxaa loo sheegay waxay tahay xaaskiisa inay geeriyooto. Wuu soo baxay bilooyin kadib, 7 bil kadib oo kale wuu soo baxay. Markuu soo baxay kadib guriga ayuu yimid asigoo naxsan, albaabku way furneed, dadka dhan yacni murug iyo welwel ayaa ka muuqatay guriga oo dhan, xaaskii ma joogto. Kadib waxaa dhacda waxay tahay, wuxuu fadhiistay daaqadda agtiisa ayuu fadhiistay, asigoo marka casheynaya oo murugaysan. Xaaskiisa way ka geeriyootay, waxayna ku dhehaysa waxay tahay iga tegin wix la mid. Asigoo cuntaynaya ayaa wuxuu arkay waxay tahay, daaqadda uu ka arkay bannaanka, wuxuu arkay waxay tahay xaaska qabriga, xaaska yani xaaskiisa qabrigeeda oo qiiq uun ka baxaya, uuna ka baxaya uun. Kadib wuu yaab, wuxuu dhahay waxay tahay, waa maxay qiiqaasi uunkaas ka baxaya qabriga xaaskayga? Kadib waxaa lagu dhahay waxay tahay, maalinta aan duugnay, aan gelina qabriga, ilaa hadda qiiqaas iyo uunkaas ayaa ka baxaya. Wuu naxay, wuxuu dhahay, wallaahi xaaskayga waxay ahayd qof wanaagsan, weligeed xumaan iyo zina iyo meelo kale maysan aadi jirin, dadku way wanaaji jirtay, xanta iyo waxaas lama imaan jirin, aniga ayaa og wallaahi. Yani murug iyo welwel ayaa qabtay, qiiqa yani waa cadaab ayay tusinaysaa, soo maahan? Kadib wuxuu dhahay waxay tahay, wallaahi waa inaa ogaadaa, waa inaa ogaadaa waxa qiiqan keenaya.
Qabrigii ayuu faagay, dadka dhan wuu soo wada, qabriguu faagay asoo naxsan, dhahaya meeshan maxaa ka soo bixi doona. Qabrigii ayuu faagay, asigoo sii faagaya wuxuu arkay waxay tahay shay cajiib ah, arrintaasoo ah xaaska oo meesha jiifta oo meyd ah iyo cunug yar oo xaaska qabriga meesha yaala. Kadib ayaa wuxuu maqlay waxay tahay cod, codkaasoo dhahaya: midka Ilaahay u dhiibtay ammaano, yacni waa kana ammaanadaada. Midka Ilaahay u dhiibtay ammaano, ku ammaanaystay cunugan, waa kana ammaanada, waa kuu ilaalinay, waa kuu xifdinay. Yani cajiib. Taa dhan maxaa keenay? Waa adducaa. Rabbi ayuu ku ammaanaystay, Rabbi ayuu gacanta u taagtay caza wajal. Ducada waa shay cajiib ah. Xilliga Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacda, mataqaanaa, Nabi Muuse ayaa waxaa u timid waxay tahay habeenay, waxay ku dhahday waxay tahay: Ilaah subxaana wa tacaala ii weydiiyey inuu isiiyo, inuu ilmo isiiyo. Kadib Nabi Muuse Ilaah subxaana wa tacaala si toos ayuu ula hadli jiray, soo maahan? Si toos ah Ilaah subxaana wa tacaala ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Ilaahayow, gabadhan waxay ku weydiisanaysaa ilmo inaad siisid ee Ilaahayow sii. Kadib Ilaahay ayaa u jawaab, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi waxay tahay: gabadhan waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin. Yacni dumarka qaarkood waa lagu imtixaanay inaysan waxba dhalayn. Ilahi wuxuu u jawaab marka waxay tahay: gabadhan waxaa loo qoray inaysan waxba dhalaynin, khalaas, way isku dhammaatay. Nabi Muuse gabadha ayuu u sheegay, gabadha ayadoo murugeysan way iska baxday. Muddo kadib way ku soo laabatay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalam. Waxay ku dhahday waxay tahay: Nabi Muuse, ani ilmaa u baahanahay, Ilaah subxaana wa tacaala ii weydiiye carruur inuu isiiyo. Nabi Muuse mar labaad Ilaah subxaana wa tacaala ayuu weydiiyey. Wuxuu dhahay waxay tahay: Ilaahayow, gabadhan ilmay ku weydiisanaysaa. Kadib Ilah wuxuu yidhi waxay tahay: waxaan u qoray inaysan waxba dhalayn, khalaas, way isku dhammaatay. Gabadhu marka way baxday. Wuu u sheegay Nabi Muuse, gabadhu way baxday. Muddo kadib, sanad iyo bar oo kale kadib, Nabi Muuse wuxuu arkay mataqaanaa gabadhi oo cunug yar haysata, dhahaysa: "Hooyo aamus, hooyo aamus." Wuu isku yaab, wuxuu dhahay waxay tahay: ma adaa dhalay? Kadib hooyadu waxay dhahday waxay tahay: haa, anaa dhalay. Nabi Muuse u yaabay. Ilaah wuxuu yidhi caza wajal: gabadhan waxaa u qoray inaysan waxba dhalaynin, maantana waxaa u jeedaa cunugeeba haysataaba. Kadib Ilaah ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay tahay: Ilaahayow, waxaad igu dhahday gabadhan inaysan waxba dhalaynin, ee maantana cunug yar ayay haysataa, sirta ku jirta maxay tahay? Ilaah subxaana wa tacaala ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi waxay tahay: Nebi Muusow, gabadhan mar walba aan u qoro inaysan waxba dhalaynin, waxay i dhihi jirtay: Ilaahayow, midka naxariista badanow, ilmo isii. Kadib Ilah wuxuu leey mataqaanaa, naxariisteeda ayaa ka awood batay awooddeeda. Naxariista aniga aan leeyahay ayaaba ka awood badatay buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay awooddeeda. Yacni culimmadu xadiis Nebi sal slam wuxuu leeyahay qadarta waxa keliya celiyay mataqaanaan waa adducaa. Haddii lagu qoray arrintaas inay kuugu dhacayso, adigana Ilahi subxaana wa tacaala aad wax aad weydiisatid, arrintaa waa la bedelaya. Waa xadiis Nebi sal slam uu leeyahay. Yani Ilaah waa mid naxariis badan. Ilah wuxuu leeyahay caza wajal mataqaanaan: iweydiista, udcuunii astajib lakum, iweydiista waan idinka aqbalaya. Maanta qof aad bal waxaa ku dhahdaa saaxiibkii $5 isii, hoo, waa laga yaaba inuu ku siiyo. Maanta labaad weydiiy, asoo dhahay ka macaaway ay qabto, wuu ku siinaa. Maanta saddexaad waraa gaale anaa bangi baa imanaysaa, wuu iska kaa siinaya. Maanta kale u imaa baba $5 isii, waraa saaxiibkii hooyada yaabaa maa ku le lacag, wuu ku leeyahay. Yacni sababtoo ah qofba ma jecla in maantana wax la weydiisto, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay mataqaanaa: iweydiisto, iweydiiso, waan ku siinayaa. Ilaahay wuu xanaaqayaa, wuu caroonayaa haddii wax aan la weydiisan. Ibni aadamkan haddii wax la weydiisto way xanaaqayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonka gacanta markuu u taagto in uu wax eber ah uu siiyo, inuusan waxba siinin. Xilliga Nabi Muuse wax kale ayaa dhacay. Maxaa dhacay mataqaanaan? Xilliga Nabi Muuse waxaa dhacay roob la'aan, roob dhan maba da'ayaba. Kadib Nabi Muuse reer Bani Israa'iil oo dhan ayuu u wacay. Wuxuu yidhi waxay tahay: Ilaah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa roob inuuna siiyo. Ayagoo Ilaah weydiisanaya ayaa Ilaah subxaana wa tacaala la hadlay Nabi Muuse. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: Nebi Muusow, roob ma idin imaanayo, sababtoo ah waxaa idinku dhex jiro idinka qof i caasinaya 40 sano. Qofkaas ha idinka dhex baxo, kadib ayaa roobka la idin keenaya. Hadda tusaale ahaan haddii loo ka waran, albaabka ma laga baxaya ilaa uu ka soo baxo qofka xaday taleefankan? Yani qofka wuu xishoonaya, asiga wuu is ogyahay.
Yani qofka lagama yaabo inuu sheego, sababta halkan hadduu ka soo dhexbaxo ceebooba sax kulli waa loo jeedaa. Kadib Nabi Muuse waxaa lagu yiri waxay tahay qofkaas waa inuu meesha uu ka soo dhex baxa. 40 san ayuu caasinaya. Qofkii ayaa isgarta marka. Wuxuu yiri waxay tahay mataqaanaa keligiis, wuxuu yiri: "Ilaahayow, maanta meeshan haddaan ka dhex baxo waa ceeboobaya. Ilaahayow, 40 sanana waad i asturaysay, maanta i cafi Ilaahayow." Isla markii roobka ayaa yimid, qofkina ma soo bixin. Nabi Muuse wuu yaabay. Yani Ilaah wuxuu u yiri caza wajal: qofkaa ka soo dhex baxo meeshan, roob ayaa laidin keenaya, qofkana meeshan kama soo dhex bixin. Ilaah ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, yani waxaa dhahday saas ay dhahday, roobkana wuu yimid." Wuxuu yidhi mataqaanaa kadib Ilaah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Addoonkii aan kuu sheegayay ayaa ii soo laabtay, waana ka aqbalay ducadiisa." Kadib Nabi Muuse wuxuu yidhi waxay tahay: "Ilaahayow, ii sheeg qofkaas aan u bishaareeyo, aan u sheegay inaad dembigiisa aad dhaaftay." Kadib Ilah wuxuu u jawaab mataqaanaa, wuxuu yidhi waxay tahay: "Nabi Muusow, addoonkeyga 40 sano ayuu ii caasinayey, waan asturayey. Maanta markuu ii soo laabtay, miyay kula tahay inaan ceebtiisa aan sheegayo?" Allahu akbar. Ilaahay ayuu gacanta u taagtay bis markuu dhahay: "Ilaahayo, dembigeyga dhaaf." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa oo keliya gacanta inaad u taagatid, aad dhahdid yacni: "Ilaahayow, dembigeyga dhaaf." Ilaahay asaa ku abuurtay caza wajal. Ilaahay wuuna og yahay inaan meel kale aadan aadi karin. Orod bax, soo laab, kulli yani adiga waa geeriyoonaysaa, Ilahay agtiisa ayaad u laabanaysaa. Ilaahay unbaa ku abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliya ayaa jira oo wax walba ku siin kara. Ma yani Ilahi subxaana wa tacaala marka waxaa loo baahay mar walba inaan asiga ku xirnaano, mar walba asiga ku xirnow. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam Yuusuf ayaa ka maqnaa sanadooyin badan. Nebi Yacquubna in badan salaad ayuu tukanaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu weydiisanaya: "Ilaahayow, cunugayga isii, cunugayga ii soo celi, Yuusuf, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam." Kadib ayaa Ilaahay u jawaab, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, waxaa lagu yiri waxay tahay: "Nebi Yacquubow, haddii wiilkaaga uu noqon lahaa mid geeriyooday, qof dhintay hadduu noqon lahaa, waa soo nooleen lahayn, ee wuu nool yahay cunugaaga, sug ayaa lagu yiri. Yacni ducada dartiisa, ducada waxay samaysaa waxyaabo cajiib ah, mucjizaad yani cajiib ah ayay samaysaa. Yani Nebi sal slam xitaa wuxuu leeyahay: ma jirto addoon gacanta taaganaya ilaa ducada waa laga aqbalaa. Qof walba gacanta hadduu taagto uu yidhaahdo "Yaa Allah", ducada waa laga aqbalaya, haddaysan ahayn shirki iyo dulmi iyo xaaram iyo wix la mid ah. Haddii wax walba aad weydiisanayso waa laga aqbalaya. Saddex arrimood mid ka mid a unbaad helaysaa. Maxay tahay saddexdaas arrimood? Midka ugu horeeyo in hadda lagu siiyo. Ilaahayow, arrintaasaan ku weydiisanaya, isla markii lagu siiyo. Kow. Midka labaad, ama shar kuugu soo socoto in lagaa celiyo, shara kuugu soo socdo wix la mid ah in lagaa celiyo. Midka saddexaadna maxay tahay? In yacni in maalinta qiyaama lagu dibmariyo oo ajar iyo xasanaad lagu siiyo, wix la mid ah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin: aniga Ilaah subxaanahu wa tacaala, adiga waxaa dhahda Abubakarow, Ilaah wuxuu leeyahay weydiista waan idinka aqbalaya. Anigana waxyaabo badan ayaan Ilaah subxaanahu wa tacaala aan weydiistay, ilaa hadda lagama aqbalin. Waa su'aal. Yani dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay isleeyihiin, yani aniga mar walba Ilah waxa wey waa weydiistaa, laakiin uma jeeda ilaa hadda. Su'aalaan weydiinaya qofkaas: waa maxay sababta aad Ilaah subxaanahu wa tacaala wax u weydiisanaysa? Sababtoo ah adiga wanaagaa rabtaa, soo maaha? Khayr ayaad rabtaa, soo maaha? Adiga markaa dhahaysa "Ilaahayo, arrintaas ii sahal", arrintaas waxaad sawiranaysaa, aad u malaynaysaa inay kuu fiican tahay. Kaas yani wix la mid ah, carruurtaas, shaqadaas, adiga waxaad u malaynaysaa, waxaad filanaysaa, waxaad rabtaa, sababtaad u weydiisanaysa waxay tahay sababtoo ah waxaad rabtaa khayr iyo wanaag, wax fiicanaad rabtaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay mataqaanaa markaas: adduunkaygiiyow, adiga wanaag sooma rabtid? Khayr sooma rabtid? Khayrka iyo wanaaggaba waxay ku jirtaa in arrintan aanan lagu siinin. Ducadaada ma lagaa aqbalin mise ma lagaa aqbalin? Waa laga aqbalay. Yani adi laguma siinin. Tusaale ahaan, adi waxaa dhahda gaarigaas ilaa iisaal, gaarigaada waxaa u malaynaysaa inay kuu fiican tahay, ka baxa ku faanaysid waxya wixii la mid ah. Laakiin yani waxa Ilaah subxana wa taala wuxuu og yahay arrintaas haddii lagu siiyo in shil iyo arrimo ka sii badan, dhibaatooyin ka sii badan ay imaanayso. Kadib adiga waa laga aqbalay, soomaa? Sababtoo adiga wanaag iyo khayraa rabtay. Waxaan aad rabtay waxaad u malaynaysa khayr iyo inay fiican tahay. Imise waxyaabood ayaa jirtay aad u malaynaysa inay fiican tahay, gadaal aad ku ogaatay inaysan fiicnaanba. Hadda su'aala idin weydiinaya: yaa aabba ah halkan? Aabbo, Aabba, aabba ma joogaa miya? Ustaad, su-aalaan ku weydiinaya. Maasha Allah. Su-aashu waxay tahay, halkan waxaa yaala 100 xabo shukulaata yaala. Adigana waxaa dhashay cunug yar oo 2 sano jir. Shukulaatada ayaa 20 xabo shukulaat ayuu cunay. Midka wuxuu rabaa 21aad inuu cuno. Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Masii fiirsanaya mise waxaa dheh may? Masii siinaysaa? Okay, saa way noqon kartaa, laakiin yani shukulaato, cunuga shukulaato badan hadduu cuno, caafimaadkiisa uma fiicno, ilkihiisa uma fiicno, waxyaaba badan ay sheegaan. Yani aabbooyinka qaarkood haddaa weydiisa, waxay ku leeyihiin, waxaan dhahaa may, waan ka reebaya. Maantana shukulaato cunaa, soo maaha? Kadib cunug wuu oonayaa, soo maaha? Cunug wuu oonayaa, shukulaata u baahan yahay. Adigana waad ka celinaysaa. Adiga sababtaad ugu celinaysa maxay tahay? Waxaad ka fakeraysaa mustaqbalkiisa fog. 20 sano kadib ayaad ka fakeraysaa, sababtoo ilkihiisu ma fiicna, sokoraa laga yaaba inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa cuntada macmacaan, cuntadan caadiga caafimaadka inuu naco iyo wix la mid taha oo dhan ayaa laga yaabaa. Marka adiga waxaa leedahay ha cuninaa leedahay, cunugan wuu oonayaa, wuxuu leeyahay maxaa leegu diidayaa shukulaata weyna macdaa iyo wix la mid, adigana waad ka reebaysaa, soo maahan? Adiga waxaad arkaysaa waxay tahay aad filanaysaa 20 sano kadib mustaqbalkiisa fog ayaad ka fakeraysaa. Ka warrama Ilaahi subxaana wa tacaala. Adiga waxaa laga yaabaa arrin inay kula macda, kula fiican tahay, kula qurux badan tahay, laakiin Ilaahay uu og yahay 20 sano kadib, 30 sano kadib mustaqbalkaaga fog inaysan u fiicnayn. Waa lagaa reebayaa. Marka waxaa lagu leeyahay may, kuma fiicno. Ilah wuxuu leeyahay caza wajal: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaatid, laakiin shar inuu ku yahay, ama waxaa laga yaabaa wax inaa u malaysid shar inuu ku yahay, khayr inay kuu tahay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa og waxa kuu fiican iyo wix la mid ah. Mar walba Ilaah subxaana wa tacaala weydiiso inuu ku siiyo yani waxa fiican iyo wix la mid ah. Su-aashu marka waxay tahay, ducada waxay leedahay aadaabiyaad, aadaab, waxyaaba qaarkood haddaad samaysid yani laga aqbalaya ducadaada. Maxaa ka mid ah? In marka gacmaha aad taagatid kadib aad ammaantid Ilaah subxaanahu wa tacaala. Gacanta markaad waxaad dhahdaa: yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahay amaan, Ilaahayo waa ku mahadsantay intaas nicmo aad i siisay, abaalmarintaada lama sugo. Yani nicma Ilaah subxaana wa tacaala amaan adaa i siiyey noloshan, caafimaadkan, Ilaah subxaana amaan, athanaa Ilaah subxaana inaa ammaantid, Nebi sal slam inaad ku salaysid iyo wix la mid ah. Iyo sidoo kale qiblada inaad u jeesatid, qiblada inaad u jeesatid, gacmaha inaad kor u taagatid. Waxaa kaloo ka mid ah alyaqiin, waa inaa ogaataa, qalbigaaga aad gelisaa in lagaa aqbalayo ducada. Ka waran haddaa gacanta aad taagatid, aa ogtaa in lagaa aqbaleenba, sida shalay darad? Yani adi waxaa leedahay ku nasiibso, tijaabi nasiibkaaga, ma anfacayo. Yani waa inaa og tahay in lagaa aqbalayo. Alyaqiin, yaqiiso waa lagaa aqbalaya gacanta markaa Ilah subxana wa tacaala aad u taagatid. Sidoo kale Ilah subxana wa taala inaad weydiisatid, markaa weydiisanaysid magacyadiisa inaad ku weydiisatid. Yani markaa dhehaysid: Ilaahayo ii naxariiso, naxariis badan ayaa tahay, Ilahay ii naxariiso, addoonka dadka ayaad u gargaartaa, ii gargaar. Magacyada Ilah subxana wa tacaala ee wan wanaagsan. Waxaa jirta marka waqtiyo ducada lasii aqbalo uu Nabi sal slam inoo sheegay. Maxaa ka mid ah? Kan koowaad waxay tahay shanta salaadood kadib, salaada subax kadib, duhur kadib, casr, maqrib, cisho. Salaada kadib ducayso, iska ducayso salaada kadib. Salaad markii ay dhammaato, assalaamu calaykum raxmatullah, ducayso. Kow. Labaad waxay tahay aadaanka iyo aqinka inta udhexeeya. Hadhow waa la addimaya. Marka la addimo ilaa iqaamada 10 daqiiqa miya? Ha, 10kaas daqiiqa ka faa'iidayso, ilaa wax weydiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah marka biyo Zamzam aad cabaysid. Biyo Zamzam ma yaalla halkan? Waa la gadaa, sax? Soo gado, cab. Nabi sal slam xitaa wuxuu leeyahay biyaha Zamzam waxa markaa cabaysid waxaa niyeysatid ayaad helaysaa. Markaad cabaysid wax niyeyso, waad helaysaa. Ilaah subxana wa taala wax weydiiso iyo wix la mid ah. Biyaha Zamzam qofka markuu cabayo. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qofka xanuunsan, qofka markuu xanuunsan yahay inuu ducaysto. Sidoo kale iyo safar markaa tahay, safar. Hadda Cumar safaraa tahay, hadhow noo duceeya. Hadhow marka, hadda markii oo ani muxaadarada aa dhamay, Cumar noo duceynaya, sababtoo ah waa safar. Qofka markuu musaafir uu yahay, xilligaa safarkuu ku sugan yahay, ducada waa laga aqbalaa. Marka ducada si looga aqbalo, waxaa nala jooga qof musaafir ah, wuu noo duceynaya insha Allah. Ilaah ku xifdiya, amiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka qofku afurayo, waa maanta dhan waa soomneed, markaa afuraysid dadka qaarkood sambuusay la ordaa, sambuuskay la ordaa, sax waay, laakiin ducayso insha Allahu tacaala, sambuuska ma dhammaanayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah maalinta Carafa, maalinta Carafa inuu qofka ducaysto.
Iyo sidoo kale xilliga habeenka dadka dhan markay seexdaan, salaatuleyl u kac. Waxaa dhahdaa: Ilaahayo, addoommadaada oo dhan way jiifaan, addoommadaada oo dhan waxay macaansanayaan macaanka hurdada, anigana dartaada ayaan u istaagay, darta si adiga aan wax ku weydiistay. Ilaahayo, arrintaas ii sahal, arrintaas ii fududay. Wallahi Ilahay wuu ka aqbalaya. Ilahay subxana wa tacaala ilaa samaa'i dunya ayuu soo degaya, wuxuu leeyahay: yaa waxay weydiisanaya aan siiyaa? Ilahay yaa waxay weydiisanaya aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembigiisa dhaafaa? Yani wixii adi istaag, weydiisa Ilahi subxana wa tacaala, wallahi wuu ka aqbalaya Ilahi subxaana wa tacaala caza wajal. Iyo sidoo kale maalinta jimcada, maalinta jimcada waxaa ku jiro saacad qof walba Ilahi subxana wa tacaala weydiista ka aqbalaya. Culimmada badanaa waxay dhahaan waxay tahay waa salaada casr kadib ama khudbada inta udhexaysa, labada khudbo inta udhexaysa, ka faa'iidaysa fursadahaas oo dhan yani iyo wix la mid ah. Waa shay aad iyo aad u muhiima. Arrimo iska ilaali marka ducadaas in lagaa aqbali waayey. Arrimo qaarkood haddaad samaysa ducada lagaama aqbalayo. Maxaa ka mid ah? Kuwa xaaraanta inaa cuntid, xaaraan, lacag xaaraan inaa cuntid, cunto xaaraan inaa cuntid, waxyaabo xaaraan inaa cuntid, ducada qofka lagama aqbalayo. Markaas iska ilaali waxyaabaha xaaraanta ah. Axaadiis badan ayaa Nabi sal slam uu tilmaamay waxyaabaha xaaraanta iska ilaali. Kow. Labaad waxay tahay shirkiga iska ilaali, shirkiga, ashirk iska ilaali. Shirkiga camal loogu taga Ilaah subxana wa tacaala inaa u samaysid qof kale, sujuuda, rukuucda, inaa markaa wax weydiisanaysid aad dhahdid, yani maxaa la lahaa, yaa Cabdullaahi, maxaa ma la, yani qof oo kale inaa u martid, haa, qof kale inaa u martid, aad ka dhigatid waddo la magaacmo, looma baana shirki iyo waxaas, qofka inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dulmiga, addulm, inaa qof aad dulmisid. Qof haddaad dulmisid, yani dadka badanaa waxay u maleeyaan waxay tahay diinta laba qaybood ay ku dhisan tahay. Qayb waxay tahay xiriir idin dhexeeya adiga iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala, iyo qayb waa adiga iyo dadka idin dhexeeya. Haddaad wanaajin weysay xiriirka idin dhexeeya adiga iyo dadka, ma wanaagsanaanayo xiriirka idin dhexeeya adiga Ilaah subxaanahu wa tacaala. Habeenay ayaa u timid Nebi sal slam, maya, nebiga waxaa la weydiiyey waxay tahay habeenay ayaa jirto oo salaatuleyl tukanaysa, salaad duhur maan, casr, leyl, habeenka dhex habeenkay tukanaysaa, maalinta dhan way sooman tahay, soon sunna waajib maa, soon sunna ayay soomaysaa, laakiin dariskeeda dhibtaa, dariskeeda maantuna waxyaabo khaldan ka sheegtaa, jannada miyay gelaysaa? Nebiga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi may. Sidee? Salaad way salaatuleyla tukataa, salaad way tukataa, wayna soontaa, laakiin xiriirka u dhaxeeya ayada iyo dadka maysan wanaajin. Dadka badanaa maanta culimada xitaa qaar maanta dhan waxay ka hadlaan waxay tahay salaadaa lagu dadaalo, okay, way wanaagsan tahay, laakiin waxaa jirto wax camalka aad samaynaysid dhan eber ka dhigaya. Maxaa ka mid ah? Salaadda markaad tukatid kadib horta waa inaa ilaashataa ajarka salaadda. Yani salaadda waa tukatay, beri ka waran ajarka shalay iyo daraad salaadii aad tukanaysa oo dhan haddii eber laga dhigo waa dhib. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ilaaliya ajarkaas iyo xasanaadkaas? Waa inaa wanaajisid xiriirka idin dhexeeya adiga iyo dadka. Sababtoo maalinta qiyaama waxaa la keenayaa, mataqaanaan, qof waxaa la keenayaa oo wuxuu wataa ajar buuraha ajarkiisa oo kale, ajar iyo xasanaad aad iyo aad u badan. Kadib ayaa dadka loo qaybinaya, adiga haaf, adiga saas saas dadka loo qaybinaya. Ajarkiis markay dhammaato ayaa dembigooda ayaga asi la saaraya xitaa. Yani maxay ku timid? Sababtoo ah kan ayuu dulmiyey, kan ayuu gacmo u qaaday, kan ayuu rafaadiyey iyo wix la mid ah. Yacni waa muhiim in Cumar arrintuu ka hadlayay akhlaaqda. Akhlaaqda waxay wanaajisaa, ay qurxisaa, waxay tahay waa adiga ku wanaajinaysaa adiga dabeecaddaada. Waxaad noqonaysaa qof dadka dhan ay jeclaadaan, dadka dhan soo jiitay iyo wix la mid ah. Marka dulmiga aan iska ilaalino. Haddaad qof aad dulmisayna aad waxaa dhahdaa waxay tahay iga raali noqo, haddaysan dhib ka sii badan ka imaanin. Ka waran qofaa qalad ka gashay, haddaa aadid aa u sheegtid, hadduu ku dilo ka waran? Wallahi Abubakar dhaha dhehe, yani ma anfacay. Haddii dhibaato ka sii badan ay imaanayso iska dhaaf, laakiin haddii oo xiriirkiin ay sii wanaagsanaanayso way fiican tahay, laakiin haddii dhibaato ay sii badnaanayso waa laga fiican yahay. Marka dulmiga yani aan iska ilaalin. Adduunkana walaalayaal way wareegataa, waa sida banooniga oo kale. Maanta haddaa wanaag aad bixisid, berata waxaad helaysaa waa wanaag. Maanta qof dulmi, waa lagu dulmina adiga, qasab qof kalaa ku dulminaya. Yani wanaag bixi, wanaagaad helaysaa. Dadka wanaaji iyo wix la mid ah. Iyo sidoo kale arrinta haddaa aan sheegaya inaad iska ilaalisid inaad mar walba aad dhahdid yani Aniga ma layga aqbalo iyo wixna ma laga aqbala, ma laga aqbalo, ma laga aqbalo, may. Ereyada qofka inuu iska ilaaliyo. Marka mar walba aan Ilaah subxaana wa tacaala gacanta u taagano, aan Ilaah subxaana wa tacaala wax weydiisano, Ilaah subxaana wa tacaala wuu naga aqbalayaa. Haddii arrin yar aa la kulantid, wax walba Ilaah weydiiso, wax walba. Dhibaata haddaa la kulantid, murug haddaa la kulantid, cabsi haddaa la kulantid, xanuun haddaa la kulantid, kulli xiriir ha idin dhexeeyo adiga iyo boqorka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax walba wuu fududeeyaa, wax walba. Yani xitaa waxaa dhacda, mataqaanaa, Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Hadda walaalayaal, yani ila fakara, Nebi Yuunis wuxuu ku jira waxay tahay caloosha malaay ayuu ku jira, malaay oo aad iyo aad u weyn caloosheeda ayuu ku jira. Xilli habeen ah, habeen ay ahayd, mugdi ah, wax maa loo jeedaa, waa mugdi. Wuxuuna ku jiraa waxay tahay badda hoostiisa. Haddaan ku dhaho qofkaas miyuu badbaadaya, maxay leedahay? Ani waxaan ku dhahay waxay tahay fursad uu ku badbaada male, waa 0.00, waa hal fursad male. Sababtoo ah haddii la dhihi lahaa xitaa qof ayaa yacni u gargaaraya, badbaadinaya, male. Sababtoo ah wuxuu waa badda hoostiisa, waa xilli mugdi ah, haddana malaay caloosheeda ayuu ku jiraa. Kadib maxaa dhacday? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxay tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala ayuu gacanta u taagtay. Wuxuu yidhi waxay tahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Kadib maxaa dhacda? Maxaa dhaca mataqaanaa? Waxaa dhaca waxay tahay wax cajiib ayaa dhacay oo ah in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey halkaas. Ilah wuxuu leeyahay marka waxay tahay: "Fastajabnaa lah", waan ka ajiibnay ducada, waan ka aqbalnay, waan badbaadinay. Ilaah wuxuu leeyahay sidaas ayaana ooga aqbalnaa, u badbaadinaa mu'miniinta. Waa goorma? Markay gacanta ii taagtaan. Ase keligiisa ma ahan, may, annaga dhan weeyaan. Waxaa dhacday waxay tahay mataqaanaa, yacni xitaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday waxay tahay Fircawn iyo qowmkiisa waxay rabeen inay dilaan. Way soo baxeen, Fircawn iyo ciidankiisa oo dhan way soo baxeen. Nabi Muuse iyo inta yar Ilaah subxana wa tacala rumaysa ay rabeen inay dilaan. Way baxeen. Cabbaar kadib waxay iskugu yimaadeen meel bad ah. Gadaal waa bad, horena waxaa jooga waxay tahay ciidamada Fircawn iyo Fircawn nafsigiisaba. Waxay rabaa inay dilaan. Miyay badbaadi karaan? Waa may. Hadday badda ay galaan bis waa way isku dhammaatay. Badda hadday sii aadaan bes, waxaa ugu filan Fircawn ayaga inay meesha iska joogaan, way dhimanayaan dadkan. Haddii ay dhahaan iska celiya, iskama celi karaan, sababtoo ah ciidanka Fircawn waa ciidan aad iyo aad u badan, hub badan ayay wataan. Maxaa dhacda mataqaanaa? Nabi Muuse qoomkiisa ayaa waxay ku dhahan waxay tahay Nabi Muuse: "Nabi Muusew, innaa lamudrakuun, waana soo gaara, bes waa isku dhammaatay, waa ka bis ciidanka dhan waa kana gadaashan bad waa in bis maanta waynoo dhammaatay. Innaa lamudrakuun, maanta waana la soo gaaray, bes waa way isku dhammaatay." Kadib muxuu yidhi mataqaanaa? Muxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Hadal cajiib ah wuxuu yidhi waxay tahay: "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin." May, ayuu yidhi, waxaan haystaa ila socda yacni Rabbi caza wajal, asiga ayaa igu hanuuninaya waddada toosan, asiga ayaa i badbaadinaya. Ilaah subxana wa tacala ayuu gacanta u taagtay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi mataqaanaan, ushaada badda ku dhufo. Badda ayaa laba loo kala dhigay, waddo ay yacni maraan ayaa loogu dhigay. Cajiib. Ducooyinka yani awood aad iyo aad u badan ayay leedahay. Wax aanan macquul ahayn, albaab aadan isdhehaynin way furmi doontaa. Waxaa lagu furaa waxay tahay waa adducaa. Marna ha ka quursanin. Ilah wuxuu leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Ha ka quursanin naxariista Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxana wuu kaa aqbalaya, wuuna jecel yahay, wuuna ku siinayaa. Ee mar walba Ilahi subxana wa tacaala gacanta u taago. Markaad salaada baa ku jirtid, waalidiintaada xitaa ii ducey dheh. Meeqa qof ayaa waalidiintooda nool? Annaga dhammaan sax, qaarkeena ka mid ah, maasha Allah. Markii muxaadarada ay dhammaatay kadib, hooya waxaa dhahdaa waxay tahay: "Hooya macaan, nebiga wuxuu leeyahay ducada waalidiinta waa la aqbalaa, waan aaminsanahay arrintaas, ii duceey hooyo." Wallaahi waa la aqbalaya. Nebi sal slam ayaa sidaas noo tilmaamay, ducada waalidka waa la aqbalayaa. Ka ducayso waalidiintaada. Haddaa imtixaan aa leedahay, iskuulka aa fahmi weysay, ganacsi haddaad bilowday aa fahmi weysay meesha u socday iyo meesha ku dambayn doono, lacagta makaa khasaari doona iyo wix la mid ah, hooyo waxaa dhahda: "Hooyo, lacagtaas ayaga maqan, ii ducey."
Yani hooy way ku duconaysaa, adna ducayso, way sii awood ayay sii siinaysaa iyo wax la mid ah. Arrimahaas oo dhan aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baan idin jecel nahay. Cumarna wuu inoo ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Inaa ilown ma muda lama iloobin. Waxaa jirto buug, ma sheega, buugaa jirto oo aniga aan qoray, lagu magacaabo Ku Raaxayso Noloshaada. Buuggaas wuu yaala insha Allahu tacaala, walaalaha u baahan way heli karaan. Waa buug yacni uu qofka u tilmaamaya tallaabo kasta u baahan yahay sida uu ugu noolaan lahaa nolosha weligiisa uu rabay, nolol sidata farxad, deganaansho, nolol hadaf leh, nolol jacayl leh iyo wix la mid ah oo dhan. Insha Allahu tacaala lix qaybood ayuu ka kooban yahay buugga. Qaybta ugu horey waxaa la waxay tahay hamurugoon, sababtoo ah qofka miyuu noloshiis ku raaxaysan karaa? Farxad miyuu dareemi karaa hadduu murug dareemay? Waa may. Laba dareen lagama miyaa laga yaabaa inay kulanto? Xaaskaaga inaad jeceshahay isla markii aad necab tahay? Waa may. Waa jeceshahay ama waa necab tahay? Marka qaar way qoslayaan, wallahi way ogyihiin. Okay, marka laba dareen lagama yaabo in hal mar ay kulanto, farxad ama murug. Marka qaybtaas wuxuu qofka uu siinayaa waxay tahay daawooyin uu hadduu ku dhaqmo, uu sameeyo, xal u noqonaya dhammaan murugta uu kala kulmo noloshan adduunka ah. Ma ahan oo keliya aayado iyo axaadiis, sidoo kale su'aalo qofku asi isweydiinayo uu ku ogaan karo, ku dhisan cilmi nafs iyo wix la mid ah insha Allahu tacaala. Koowaad taas weeyaan. Labaadna waxay tahay, qaybta labaad waxaa la dhahaa, inta qayb ibni aadamku uu ka kooban yahay waa afar. Waa ibni aadamku wuxuu leeyahay waa ruux, maskax, qalbi iyo jir. Afartaas bay u raaxaynaysaa. Qaybta labaad waxaa la raaxada ruuxda. Ruuxda maxay ku raaxaysataa? Ruuxdan gudahan uu ku jira maxay ku raaxaysataa? Labaad, maskaxdeena maxay ku raaxaysataa? Qalbiga maxay ku raaxaysataa? Jirkeenana maxay ku raaxaysataa? Iyo wix la mid ah. Qaybta ugu dambeeyana waxaa la lahaa ka farxi dadka. Adduunka keligaa kuma noolid, dadaa la nooshahay. Adiga markaas ku dadaashid, aad samaysid waxyaabaa loo baahan yahay oo dhan, dadkaa loo baahan yahay. Marka in yacni aad kasbatid, aad ka farxisid, aad soo jiidatid iyo wix la mid ah. Lixdaas qaybood ayuu ka kooban yahay insha Allahu tacaala. Walaala u baahan way heli karaan. Kor muu yaalaa? Aha, hadda way heli karaan salaada kadib miya? Salaada kadib iyo sidoo kale beritan insha Allahu tacaala 11-ka subaxda, 11-ka subaxda insha Allahu tacaala way heli karaan, waana loo saxiixaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Cumar, noo duceey. Ducada ugu dambaysiininaya.